Iyadoo ay bishii barakaysaneed fooda inagu haysa ayaana magaalada Buuhoodle waxaa ka jiran wax diyaar garowa. Ganacsatada magaalada Buuhoodle aan wareysanay ayaa waxay noo sheegeen qiimo koror ku yimi maciishadii soo geli jirtay magaalada Buuhoodle. Qiimo kororka ayaa waxaa loo aaneynaya cudurrada qabsaday adduunweynaha iyo roobab xooggan oo muddooyinka ugu dambeeya ka da'ay oo waddooyinka kala xidhay. Waa kuwan iyagoo
Qaraha iyo wixii Ramadaanta loogu talagalay inay ku aadan tahay. Alxamdulilah, bishii Ramadaan diyaar garowgeeda waxaanu ku dadaalaynay in badan inaan bisha Ramadaan dadka wax badan oo qanciya oo bisha Ramadaan loogu bartay inaanu keenno. Qaraha oo aan dhul fogfog ka keennay, dhul dhow iyo dhul fog baanu ka keennay. Waxay ka mid tahay diyaar garowga bisha Ramadaan nagu soo aadan ee la mooday inay saacado yar oo kooban naga harsan yihiin, iyadoo oo haddana ay ku aadan tahay xilli subxaana wa tacaala Ilaahay nagu manaystay raxmaadkiisa. Isticmaalka ugu badan ee dadku isticmaalo marka raashinka iyo laga yimaado xilli waxyaalaha kale, waxa ugu isticmaalka badan baan aan dhihi karaa isaga iyo timirta ayaa ka mid ah. Waxaan u keenay qara in badan aan dhul badan oo aanu hataa aan caafimaadkiisa aanu soo loo jeekimeed oo caafimaad dhakhaatiir ay martay, iyadoo la ilaalinayo oo lagu jiro xilli cudurro baahsan oo adduunka oo dhan ay ka dhaceen ay jiraan. Marka taasna ay u baahan tahay gaashaan in laga gaashaanto wax kastoo bulshada aan dhibaato ku keenaya. Marka qarahana wuxuu isugu jiraa qaro ka yimi gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed.
Rabadaan anagoo ku jirno, cudurrana ay jirin caalamka qabsadeen, dadkii waxay sheegayeen raashinka qaali ka dhigtiin oo raashinka isagoo yeela xitaa lacagta lagu kordhiyey. Taa maxaad ka leeyahay?
Isweydiiyo oo dadka loo bayaamiyo. Waxaa jira sixir barar ma jiro maanta oo la odhan karo waxbaa la kiciyey. Waxaa la odhan karaa wax maxaabaa kordhay. Xilliyada Ramadaantana waa jiri jirtay, weligeed ay kordhi jireen, laakiin maanta waxaa sii qaaligariya ma dhihi kara waxyaalaha yar ee ku kordhay falisiyada waxay ka yimaadeen dhanka iyo dhiiri iyo jiro.
Maciishadii waxaa ku yimi sarakac, sarakacaasoo uu sababay dee xanuunadan iyo arrimahan soo wajahay bisha Ramadaan ee barakaysan. Maciishaduhu kor bay isaga kaceen. Xanuunadan dee feeraskan iyo waxaan xanuunadan ah adduunka kala xidhay. Ganacsigu hadda wuu wacan yahay, aad buu wacan yahay. Ramadaantan waxaynu rajaynaynaa insha Allah ganacsigu wuu inoo soconayaa. Maciishada kor u kac wuu ku yimi, sarakac wuu ku yimi. Sababaha sarakac ugu yimi waxaa keenay dee xanuunadan iyo adduunkan maanta kala xidhan. Insha Allah Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa Ilaahay waxaanu inaga dulqaado, ganacsigeenu sidiisiina.
Maxaa ay tahay, maalmo dhexdaas waxaa dhacday qudaartii kala ku yimid oo dhiiri badan yimid oo dhulkii aad iyo aad nimca ugu da'ay oo dhulkii roobsaday, dee barwaaqa dhacday. Laakiinse qiimihii qudaarta waa sax, waana kor looma kicin, laakiinse xoogaha qudaarta kala go' iyo kala xidh baa dhacay. Bishii Ramadaanna way soo aadan tahay.
Waqti yar adag maciishada iyo sida qudaarta oo kale, waxa weeye ganacsadaha iyadu waqtigu nagu adag yahay ayo intaasaan ku darsanaynaa. Intaana Ilaahay ayaa naga soo caawin kara. Maciishadu aad iyo aad bay noogu adag tahay dadka dayarahoo dhan, wallaahi way ku adag tahay, aad iyo aad ayay ugu adag tahay, laakiin Allaha raxmadda roobka ana siiyey ayaa iyana naga jibinaya.
Najaa Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga Naba TV, magaalada Buuhood.